Imika Etoobiya u socdaaye MOU-dii maxaad u malaynaysaa? Ninka Xabashiga ma ka hadhay?
May, horta Ciro safarkan Kenya wuxuu ku jiraa dhiiqo caadiya.
Waay.
Oo haddaan siyaasadda ku taabto, safarka Kenya safaarad baa la furay, William Ruto la kulmay, bababa waxaan ciyaalkaa lagu seexinayay.
Waa garta.
Hadda waad iska garanaysaa, waxba ku macnayn maayo. Waxa weeyaan Ciro wuxuu ku jiraa dhiiqo, dhiiqadu ku jiraa Ciro waxa weeye waxa u furan laba far baa loo taagay Ciro, laba far baa u taagan.
Waay.
Imaaraad wuxuu rabaa in uu Somaliland iyo Puntland iyo Dani oo isku maagan inay Xasan meesha ka saaraan. Dhegeystayaa, then ay keensadaan Dani. Dani waa ayo marka? Waa Waa bahalkii, waa Imaaraati.
Imaaraati. Waa run.
Soomaaliyana waxaa isku haya waa Turkiya iyo Qatar. Turkiya waa ayo? Waa Qatar. Turkiya waa xooggii, Qatarna waa dhaqaalihii.
Waa garta.
Xabashiguna waa ayo? Waa Turkiya, oo dee Turkiya aftadiisa ilaaliya isaga Xabashiga.
Waa garta.
Marka Ciro waxaa loogu soo sheegay Nairobi, waryaa yaa ayatuhal mirqaan la baa lagu yidhi, sidan baa lagu yidhi.
Waay.
Heshiiskii MOU-d waa inaad ilaalisaa, heshiiska Turkiya waa inaad raacdaa, doonta Turkiya waa inaad soo raacdaa baa lagu leeyahay isaga.
Waay.
Imaaraadkiina muxuu leeyahay? Waryaa anaa ku biiliya, sir baan hayaa, dekadaadaan fadhiya, waa inaad aniga isoo raacdaa.
Waay.
Marka Addis Ababa waxaa ku haysata odayga mid laba mid dara mid dooro.
Sax.
Addis Ababa ma anaa Amxaaradi jeclayd? Haa, waa inaad doontii Turkiya iyo Qatar soo raacdaa.
Waay.
Bal dhegeyso, Imaaraadna muxuu leeyahay?
Haa.
Adigaa ku biishada, aygeygii baa tahay, waa inaad aniga soo raacda.
Waay.
Markaa diiquu ku jiraa, xaguu u dhaqaaqayaa?
Waay.
Waa problem. Horena waan kuugu sheego, waxaan ku uri dambaabiirta ka duuli doonta Sool iyo Sanaag waa la yaabi doonaa baan ku uri, waa la yaabi doonaa. Waa meesha la isku haysto, waxaa isku haysta Qatar, Turkiya ta aabaheed. Waayo Qatar waxay rabtaa in Puntland iyo maamul goboleed iyo waxan centralism laga dhigo, Xasan uu biiqadan sii galo, sii galo, sii galo, sii galo. Qatar baa biilinaysa Xasan, dhaqaale ma hayo, Farmaajo u jooga Qatar, heshiis bay noqdeen 2029. Horaan kuugu sheegay waddanka oo Xasan loo baabiiyey, qabiil kasta afka laga garaacay, dhagaha laga tumay, la baabiiyey, uu Farmaajo ku fadhiisto.
Sax.
Boqortooyana uu ka noqdo isagu. This is what is going on, my friend.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Jaamac Gabuush, Jaamac Gabuush, Jaamac Gabuush waxaa loo soo diray inuu idinka isku kiin diro, isku kiin baabiiyo.
Sax.
Kabacdina laynilaayo, marka laynila tumo, khalaas, saa laynagu dhameeyo. This was going on.
Waan gartay.
Marka safarka Etoobiya ma aadi kara, labadaa mid baa u doona. Annagu waxaan waa la soconaa, meel kastuu maraya, meel kastuu joogo odaygan liloonaya.
Waa gartay.
Siyaasaddana waanu fahansannahay.
Waay.
Meeshay maraysana waanu joognaa.
Waay.
Qol kastana waanu joognaa annagu. Intaas baan kaga baxayaa, Suldaan.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Yaa. Waan gartay, waa hagaag. Bal hadda aan eegno, bal idinku ila eegaay. War yaa islaamaay, yaa islaamaay. Waayahay. Aan daliisho, aan daliisha haddaba sug, aan soo qabta dowladdii, dowladda siday sheegayaan mooji. Waxaan taba iyo mooye buu iri. Walahi waa maxay? Waxbaanu gallaybe, badaan galay bado. Yaa suga dabaan soo qabtay wasiirka xeeba.
Hebaa soo qabo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور دبر.
Calaykum assalaam waraxma.
Waana salaamay, ciid mubaarak baan Adiga iyo reerahaaga iyo asxaabteennii oo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ilaahay ciidda ciideeda Bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, caafimaad qab Allah nagu gaarsiiya.
Aamiin. Amiin.
Soomaalida ugu ducaynaya.
Aamiin.
Waa ka soo gudbay, Doctor Dubadow. Waxaad ka dhawaajisay horta raggii Ciise Xamar joogay iyaad ka dhawaajisay. Horta Ciisuhu ragga halkaa jooga horta maba og yihiin badi, horta maba og yihiin Ciisuhu ragga halkaa jooga. Waxay la mid yihiin ninkaa maareeye ee gobolkaa Burco ka tegay unbay la mid yihiin howde. Waxay doonaan iyo waxay qabtaanba wax Ciise ay ugu taraan haba yaraatee ma jirtay. Gurigoogii reerahooga unbay iyaga unbaa isku maaweeliya kowda. Wax siyaasad waxu tara cid maareeye dhulkii uu ku dhashay uu ka tegay weli fijaashaha mau qabtay?
War ma war taasi waa sahale.
Haa.
Kuwani waxay ku darsadeen oo kuwaa ku dheeryihiin Ciisihii baa meeshii lagu toojargaraynaya.
Dee eeg, kooxda halkaa joogto waa wada maafiya. Eeg, Doctor Dubadow.
Waa wada shaqaysa.
Waxa meesha iskugu tegay oo wada shaqaysto, kolba jawi kale u ciyaaro. Reerahoogaabay dhiigga magaca reerahooga ayay wax ku cunaanay ku maqan yihiin. Ee dad wax u taraya oo dad ka maqan yihiin oo u hadlaya oo u dacwinaya haba yaraatee ragga halkaa iskugu tegay waa wada maafiya. Kuwaasi annaka waxay noo soo kordhinayaan iyo waxay noo qabanayaan haba yaraatee ma jirtee. Gurigooga ha u noolaadaan, iyagaa yaqaana. Waa ninka maaragtay Kanada joogada Ciisa muxuu taraya? Hadda hadalna waxba uguma taraya, waxbana uma qabanaye. Halkaa buu iska tago, isagaa guri reerkiisa u tegay. Kuwa annagu maba hadal hayno. Waxaa nagaga sii daran, Doctor Dubadow, waxaa nagaga sii daran annaka halkan ay joognaa nafku soomaad galay. Waxa weeyaan markii marxuumkii Xasan Guuleed uu joogayey, ragganeed ka hadlaysee Ciisay cadaabeen aad leedahay, Buuhoodle kamay sugeen raggaas. May maqlaysaa? Ya Buuhoodle raggaas, ragga Ciisay wax ku sameeyeen aad leedahay oo markii Buuhoodle raggaa kama sameyn, kama ay sokeen soomaadeda. Laakiin markii wadaadkan kale uu meesha yimiday, gacal gacal iyo ruwaayad baa meesha timido. Iyagii baa dhulkiiba hebel waa gacal, hebel kale waa gacal, sidaabuu dhulku maaragtay uu ku dhaqan guuray.
Waa garta.
Laakiin markii hore laysma ogeyn, maanta se waa layswada ogyaho. Cayayaanka caloosha ku dhashay soomada ya cayayaanka caloosha ku dhashay baa ayaa nagu dhashay, laakiin kiniinkiisii iminka waa la wadaa, iminka waa la wadaa. Taahu waa isgaaray. Eeg, maanta waa fogaad arag, wax walba maanta wax qarsoon ma jiro. Waa fogaad arag, wax walba waa la istaabsiinayaa, waa la isdhegaysiinayaa. Maanta taahu meel kasti oo uu joogo, reer kasti oo reerkan sheegaysa, reer Quraca, taahu uu wada haystaa. Dee xumaantaas waa xumaan iyaku ay isku beereen oo marka halka Hargeysa la joogana halkan laga soo caayo maaragtay reerkan lagu ceesho, marka kalena halkan sida garxiga loogu dhex jiro. Waa la is ogaaday maanta oo arrinkaasi arrin qarsoon maahine wiida wiiday gaari doontaa hadduu Ilaahay yidhaa. Horta taa anaa ku ballan qaaday. Waa la iswada taabtay, ninba nin buu taabtay, inaydu way haysataa, soo ma garan? Marka ninkii waxa u baahanaya, ninkii nabadgelyo kugula joogaya, dee waa walaalkaa, waa nabadgelyo, laakiin waanan ku cuni, waanan ku caayi, ujeedadaadana waan ka shaqayn. Hadday timaado dhibteeda ayay leedaho, ninkii dhoof ku yimid bay ayay geridu dhibaysaa bay noqonaysaa. Taa halkaa iga dhig. Waxaa la yidhi, Doctor Dubadow, ninbaa islaan habar oo meel fadhido nin soo maray. Uma garan? Markaa uu ku yidhi, naahiblayi, maradaada waa in waa sideed bay tiri. Kowde waxba kuguma taalo deeyi, waxba kuguma taalo.
Waa garta.
Dee maanta arrinkeedu waa maradaa sideedda, maradaa.
Abtiyo, waxaan ka xanaaqay.
Laba xubnood oo aa lahaydeen oo midi ahayd xaquuqa lisaanka iyo tii golaha guddida doorashooyinka. Labadiiba labadaa nin baa Isaaq ka iibiyey.
Waa la iibsaday guriga. Kuwa maxaad ka sheegaysaa, Doctor Dubad? Halkan baa cayayaanku nagu haystaa oo maradeedii baa sideed noqotay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Maradaas ayaa sideeda.
Malaa diri labana waga qaxi doontaan aladigaga dabaybale.
Kugu maqantii maqanaysaa ninkii alla taa duwaad leedahay, alla taa bixiye malihi ninkii yidhi oo kale weya tudu macan, tudu macan baa maanta taallo, waa la iswada taabtoo taahu reerka u wada gaaray buhooda ku noqotaya iyo meel kale ku noqotayaba taaha.
Tallaahi oo tallaahi.
Uu suwada gaaray.
Bal hadda abtiyow, ninkaygaa weyn ee kula hadlaya inay xaggaa uun iga xigtaan u aqaanaa Jabuuti kowdhe. Aabbahayna askari Faransiis u ahaa kowdhe. Meelay ku taallo iyo cid degan iyo xaafaday yihiin ma arag.
Oo reer Naalatur, reer Naalatur miyaan adeer? Waa rag Habar Jecle.
Waan kuu garanayaa, waddankana bay nala joogaani. Laakiinse anigu baan ku yidhi aabbahay askari Faransiis u ahaa oo Bermuu ka dagaal galay Berma.
Waka.
Gawdhe. Anna meelay ku taallo ma aqaan.
De wakaasoo dee Ilaahayba dee maaragtay Ilaahay adduunyada dee nima meel unbuu dee ku arsaaqaa u mariyaa.
Exactly.
Waxaan kulahay arrinku maradaa sideeddaa wey inaa la bedelo maradaa sideed oo tii dee ku habbooneyd baa imika saarta.
Waa garta.
Warka aniga igahay, aniga warka igahay, waa la iswada taabto, ninba nin buu taabta.
Waan garta.
Okay, halkaa iga dhig. Kuwii Xamar annagu kama hadlayna, annaga iyadana haysataa nin aqalkiisa daad ugu soo galay reerka kale muu gurmanay.
May.
Ya.
May.
Uguma gurmanaysa Xamar. Adiga un baan kaa maqlaya, waa yaabanahayba. War maxaa Xamar? Xamar warba warkeyga umahayna, annaga buu gurigii daa noogu soo galay. Imika falamaheegii baan iyaa wadnaa haddii Ilaahayda wayna iska dhammaynaysaa oo wiida wiida gaarsii weeyaan. Halkaa taa halkaa iga dhig. Kaleerkii eed soo tuurtay eed annaguna aan baartaajiyey eed kaga warramaysay markii aan lahay war Habar Jeclay meeshan Gooja Cadda iskaga baxa. Eeg, wuxuu waa before iyo after, soo ma garan?
Ahe.
Dee dadka in badan baad halkan aada uga digtay oo wax u sheegnay oo wax walba hoos iyo guud aan ugu sheegnay maalintii ee sidaa lahayd. Haddii hadalkaaga qaadan lahaayeen reerkaasi, dee raggan iminka maanta halalaya laleeyahay laguma xidhxidhin haddaas.
Walle waa runta.
Soo maade?
Nacam.
Raggan
Abtiya, waxaad kaloo ii doontaa.
Dadkaa laleeyahay laguma xidhxidhino.
Waxaad kaloo ii doontaa maalintaan Faysal la talinayay iyo hilibka cunayaan lahaa war ka joog. Taana ii doona. Fadhan fadhkaan la hadlaya. Qoladan soo fadhaay.
Waa taanaga.
Taana ii raadiye aan Habar Jecle hor dhige, ile waa noo garnaqasaan aniga Habar Jecle.
Maanta dee markay kaleerkaaga anagu anna waan qaybiyo, waa baartaajiyo, neefka waa ku dir farutay qaninaysaa dee maanta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Doctor Dubbudow, dadku inay abaal lahayn, ay waxba ay lahayn. Maanta waxa qalqaynaysa hadallaysa waa inantii yarado Faysal Cabdi Bootaan uu dhalay unbaa hadalaysee, cid kaloo hadlaysa maad maqashay?
Maxagaan ka arkay?
Dilo hala dilo mooyaan, cid kaloo hadlaysa lama hadal qaado.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa laisku waa tafaakul, waayo waxay ka baqayaan hadduu ninkaas soo baxo iyo raggaa lamida hadday soo baxaan, ceeb weyn baa dee soo bixi doonto, meesha waa lagu kala tegi doonaa. Waxa wuxuu inuu sameeyaa dhici karta intuu goboladiisoo dhan soo geeyo SSC ku soo daro ayaaba dhici karta. Eeg, marka raggani waxaabay ka baqayaan oo waxaabay diidan yihiin oo waa kii alcadaalana ahaa shiraan fashilinayaa, shiro ayaan fashilinayaa ee calaacalkiisa aan ka maqlayo.
Abtiyo, muxuu eeg, muxuu fashil? Wuxuu fashilinayaa Garxaj soo ooyaya dee oo Ciroo ooyaya, Cadda gudoo ooyaya, iyagoo isla wada ooyaya, iyagoo buuraa ku jira, muxuu fashilinayaa? Ila innagaaba buuraa kula jiro, waad ogeyday. Inagu ma Garxajis baynu ahay?
Dagaalamay.
Inagu hay ma Garxajis baynu ahay? Ila waynu dagaalamaynay, waynagii lahayn buuraha ka soo degine. Markay soo degayeenba miyaynaan inagu ka soo horjeedin? De maxay ka sheekaynayaan?
See usoo degayaan?
Sidee usoo degayaan? Waa annaga ilaahayna dagaalka ku hayno. Ya. Marka raggii siidhiga lagu laayay sidii eed ogeyd loo galay ayaa maanta meeshii qabsadeen. Ninkaas uu dagaalka cajiibka u galeen, u wada galay dagaalka, ayaa maanta ninkii hore ciidiina hadlaya Soomaaliya. Laba madaxweyne meesha horta leedahay. Horta meeshan ma laba madaxweyne leedahay?
May.
Ciidii buu hadlaya, maalinta wax jiraan buu hadlaya oo lasoo duubay oo loo sacabinaya. Waa maxay waxan? Ninka garab hadlaya maxay ka dhigan tahay?
Dee wax weeyaan kula dee ade abtiheede.
Nin walbana meesha Ya.
Muuse wuu inoo sheego, wuxuu yidhi anigu ma tegayo, meel looma socdo.
Dee waa se laga yaaban yahay maanta.
Waa kii waa kaa inoo cadaystay, dee wuu cadaystay.
se laga yaaban
Wuu cadaystay, sug sug.
Wuu cadaysto de.
Waa cadaystay, waa cadaystay,
Reerkii hore unbaa meesha jooga. Eeg, Doctor Dubudo, qoladii hora unbaa meesha jooga. Ninkii Guruujana waa kii wuxuu ku hadlay, aad maqlaysa Guruuja la lahaa. Wuxuu ku hadlay waa kii waa ina culays la saaro oo loo dhawaado. Waa kii la yidhi culays la saaro, waa qabanaynaa muu yidhaaho ya.
Bal ka war.
Waa dagaal baan galaynaa muu odhan, waa inaa loo dhawaado, culays la saaro wiil. Gabadh maaragtay halkan fogaan aragga ka hadasho, Faadimo la yidhaah, ayaa tidhi oo aqligeeda ka yaabaa tidhi, waar maraggii markay gobolka cadda soo dhaafeen in Hargeysa dhaafi gaaray ayaad maantana leedahay bay tidhi in ha lagu noqdo, waa nagala tag adigu ciyaalkaaga kaxeey oo gee bay tidhi, meesha dagaalka gal haddaad galayso, haddii kalena beenta dadka ka daa.
Sax.
Soo ma garan? Marka Hargeysa dee laba mid bay taa, beenta ayay dee isku maaweelisay.
Waa runtaa.
Soo ma garan? Saraarkii baa halka jooga, haddaad tira maanta oo dhan baa lagu sacabinaya, maanta oo dhan ayaa lagu sacabinaya. Haddaad waxbaa naga siiyo hawsha waan galaynaa tirada, waa lagu nacayaa oo runta aad sheegto.
Waa gartay.
Taabay dee reerkaasi iyagu iska dhuuniyadaan oo ay ka helaan ay jecel yihiin. Mar alla marka ay hadlayaanna waxay isa soo garab dhigaan isaga iyo oday ninkan maaragtay meesha ka teg ayaa isa soo garab dhigaan. Muuse caynka.
Abooda Muuse, sug, wuu ka go'ay, sug. Haa, waxbaas haay.
Iyagaa yaqaanay. Marka waxa weeyaan war Habar Jeclana waa la hadashay reerkan maaragtay beenta isku dhuraya dhinac waa inay hadday Habar Jecle caqli leedahay waa inay dhinac uga weecdaan. Iskoolkiiyaad sheegaysay waa halka la mariyey ee lagu dhisay ay og yihiin. Haddii ay Habar Jecle maanta saddex xisbi oo mutloogay leeyihiin, haddii ay wax yihiin dhulkoodii iyo Buhooda iyo Burci iyo dhulkaa ay galaan, waa inay wax u samaystaan hadday aqli leeyihiin.
Ma jire, caqli ma jire.
Haddii kalena Ina tahay ya.
Caqli ma jire, qaab ma jiro.
Maxaan ku idhaahay iyo dabada laga jira oo meesha dhaafka lagu hayaaye. Meesha ragga kale wax samaynaya ha u dhaafaan.
Waa gartay.
Ninku hadduu ama qaraar qaadan waayo ama wax tari waayo, dee magacu magacaagun hadduu meesha ku joogo, dee magaciina uu kugu dilayo, waxbana kuma tarayso.
Nacam nacam.
Raggii ragga meesha maaragtay Ceel Afweyn dagaalka ka dhigaya soo raggaa uma ahayn?
Ahey, nacam.
Inaad tahay ninkii shuwaalada sita un soo Gacmaha wax ku sita.
Nacam. Nacam.
Raggaaba dhulkooga rinka qoriga ku gubayay ee dadkooga gubayay waa raggaa un.
Nacam.
Iyagu hadday dhulkooga iyo dadkooga hagaajisan waayeen, dee iyagay u taallaan.
Iyagay u taallaa.
Sacabinayaaba ka sii liita.
Ahey ahey.
Dadka u sacabinaya ayaaba horta ka sii liita.
Sax.
Taa halkaa naga dhig. Ninkii dee mija caseed sheegaysa Yaman buu ka yimid dee aan lahayn. Waa ka isaguna afka gacanta iska geliyey halkii joogee dee yidhi meesha dad kalaa qabsada ee maynaa in kada la soo rido, dee cadow kalaa yimide, waa ka halkaa isaguna la maray.
Waaye.
Soomaadka dee halkaasi raggaa naga dhig. Ciise soo dhaafnay, Isaaqna dhaafnay, waxaan iminka u galaynaa SSC Khaatumo, meesheenii baan u galaynaa.
Waa gartay.
SSC Khaatumo waxbaa ku dhex jira. Eeg, timir laf baa ku dhex jirta, Soomaali maqal dubadu. Yaa. Waxbaa ku dhex jira reer SSC Waxaa la doonayaa dadkii meeshaa lagu dhameeyey ee lagu gumaaday ee 8da bilood halkaa gantaalka lala dhacaayay ee ummaddii intaa leeka lagu xasuuqay. Rag baa doonaya inay ku baayac mushtaraad ay meeshaasi baabi'iyaan bay rag rabaan. Rag welibana reerkaa ah, reer SSC ah ayaa.